Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan oo aad kusoo socdaan barnaamijraadkeena. Halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Tubta Wararka. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal, saaxiibayaal idinkugu soo gudbi doonana barnaamijraadkan idinku soo maqanna waxaa ka mid noqonaya: ciidamada Ruushka ayaa soo cusboonaysiiyey dagaaladoodii ku wajahnaa koonfurta dalka Ukraine. Warar ayaan daawadayaal idinkageena dagaal ka dhacay koonfurta magaalada Izium 48-dii saac ee lasoo dhaafay ayaan halkan ku falaqeyn doonaa saaxiibayaal. Maxaa keenay in waqti xaadirkan ay ciidamada Ruushka dagaal ku qaadaan koonfurta magaalada Izium, iyadoo la ogyahay inuu dagaal qaraari ka socanayo bariga dalka Ukraine, gaar ahaan magaalada Severodonetsk? Falaqeyn ayaa daawadayaal ku sameyn doonaa. Magaaladan Izium waxa ay ku taallaa koonfurta dalka Ukraine. Haddaba khasaaraha ka dhashay dagaalka ay ciidamada Ruushka ku qaadeen ayaa sidoo kale xog idinkageena. Iska caabin ceenkee ah ayay sameeyeen ciidamada dalka Ukraine ee weerarka lagu qaaday magaaladan Izium? Horey miyay ula wareegeen ciidamada Ruushka oo gacantooda miyaa laga saaray? Su-aashaasina barnaamijkeenan ayaa kaga jawaabi doonaa. Dhaqdhaqaaqyada culus ay wadaan labada dhinac, Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka, ayaa barnaamijkeenan daawadayaal idinkugu odorosi doonaa oo aan idinkugu falaqeyn doonaa. Xogo iyo macluumaad ayaa halkan ka dheehan kartaan ee soo dhawaada daawadayaal, saaxiibayaal. Muuqaalkan like saar, siina share garay, inagu soo biir, subscribe inoo saaray channelka, furagan baleelka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaalada aynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawadee la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiyo ee commentigan aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana daawade waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada qodobadii aynu soo dulmarnay. Ciidamada Ruushka ayaa dhaqdhaqaaqay culus ka wada magaalooyinka waaweyn ee ku yaala dalka Ukraine. Dagaalkooda ku wajahan magaalooyinkaas ayaa sii siyaadaya ama sii kordhaya saacadba saacadda ka dambeysa. Waxa ay ku qalabaysan yihiin hubka culus ee uu ugu talagalay hogaamiyahooda dalka Ruushka, Vladimir Putin. Waxa ay iska difaacayaan weerarada ka dhanka ah ciidamada Ukraine. Mar walbaahina waxa ay u taagan yihiin inay xaqiijiyaan guulo muhiim ah oo uu ku farxi karo hogaamiyahooda mayalka adag ee Vladimir Putin. Ruushka yoolkiisa ugu weyn waa in uu la wareegaa gobolka Donetsk, laakiin waxa uu bartilmaameedsanayaa magaalooyin kale oo ku yaala wadanka Ukraine. Vladimir Putin, hogaamiyaha dalka Ruushka oo la hadlay warfidyenada, ayaa waxa uu tibaaxay in uu doonayo keliya in uu xaqiijiyo guulihiisa waaweyn ee ku wajahan dalkan Ukraine. Waxa uuna tibaaxay in uusan isaga laabanayn Ukraine isagoo aanan xaqiijin natiijooyin mirodhal ah oo uu ka gaarayo dagaalkan. Haddaba Ukraine mar walbaahi waa isqalabeynaysaa, waxaana lagu soo daabulayaa dalkeeda hub culus oo casri ah oo kaga imaanaya reer galbeedka. Hubkan ayaana sii siyaadin kara dagaalka culus ee ka dhex ogan labadan wadan ee Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka, ayay leeyihiin falaqeeyayaashu. Dadka ka agdhow Ukraine ee u dagaalamaya waxa ay mar walbaahi ku mayal adeegayaan difaacidda madax banaanidooda iyo ka saaridda dalkooda ciidamada kusoo duulay ee Ruushka. Haddaba Ruushka waxa uu ku xoogan yahay bariga dalka Ukraine, gaar ahaan magaalada Severodonetsk, halkaas oo ay dagaalo qaraari ka soconayaan. Sababta uu Ruushka halkaasi ugu wajahan yahay ama uu halkaasi ugu madax adeegayana waa in uu xaqiijiyo guushiisa amaba guushiisa ku wajahan magaalooyinka ku yaala gobolka Donetsk oo ay ugu horeysa Severodonetsk iyo sidoo kaleba gobolada kale ee gooni goosadka ee Luhansk oo ay ka mid tahay. Haddaba Ruushka iminka waxaa lasoo warinayaa in dagaal qaraar uu kusoo qaaday koonfurta magaalada Izium. Ruushka ayaa laga yaabaa, ayaa la leeyahay, in uu dib usoo cusbooneysiiyo dadaalkiisa uu ku doonayo in uu ku horumariyo koonfurta magaalada Izium oo ku taala bariga dalka Ukraine. 48-dii saac ee lasoo dhaafayna Ruushka waxa uu waday dadaalo arrinka ku wajahan oo uu ugu kuurgalayo, sida ay tibaaxday amaba ay sheegtay wasaaradda difaaca Ukraine. Hadafkeedu waa in ay si qoto dheer usoo gasho gobolka Donetsk oo ay ku hareereyso magaalada ay colaaduhu ka jiraan ee Severodonetsk ee waqooyiga, ayaa lagu yidhi cusboonaysiinteeda ugu dambeysay ee weerarka wasaaradda difaaca ee Ukraine. Dadaalka uu wado iyo sidoo kaleba dagaalada uu ugu jiro xaqiijinta gulihiisa Ruushka waa mid aada u sareysa.
Waxa uuna doonayaa xilli walbaahi in uu ka adkaado Ukraine iyo sidoo kaleba qolada kale ee taageeraysa ee xulafadeeda ah oo uu reer galbeedku ugu horeeyo, Maraykankana uu horkacayo. Haddaba waxaa la isweydiinayaa su-aalo fara badan oo ay ugu horeyso sababta uu Ruushka iminka isugu ballaarinayo magaalooyinka waaweyn ee ku yaala Ukraine. Magaalooyinka Kharkiv iyo sidoo kaleba magaaladan Izium ayaa lasoo warinayaa iminka in uu Ruushku damacsan yahay inuu ka fuliyo weeraro ama duqeymo aan loo aabayeelin. Waxay intaasi ku dartay wasaaraddu in dadka rayidka ee reer Ukraine ee ku go'doonsan magaalada Severodonetsk ay u badan tahay in ay ka shakiyaan isticmaalka wadooyinka bini-aadanimo ee ay soo jeediyeen kooxaha gooni ugoosadka iyo sidoo kaleba saraakiisha Ruushka, iyadoo Ruushka uu horey u isticmaalay marinadaas si uu usoo rogo dadka si qasab ah loogu kala wareejinayo halkaa. Haddii dadka rayidka ah ee Yukraaniyaanka ee ku xayiran aysan qaadan dalab ah in ay ka baxaan marin, Ruushku waxay u badan tahay in ay sheeganayaan in ay tahay in markaasiba sabab u yihiin in ay yareeyaan farqiga u dhexeeya iyaga iyo bartilmaameedyada militariga Ukraine ee aagga. Severodonetsk waxa ay markaasi martigelinaysaa dagaaladan u dhexeeya Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Weliba toddobaadyadii lasoo dhaafay waxa ay ahayd magaalo ay si weyn dagaaladu uga soconayeen. Dadka rayidka ah ee uu markaasi wajahayay duqeymo ka dhan ah ayaga ayaa waxaa la soo gudboonaaday xaalado adag oo dhanka nolosha, macluul ayay wajahayeen, balse iminka waxaa la gaarsiinayaa gargaar kadib markii uu Ruushku ogolaaday in uu furo marinada bini-aadanimada ee uu horey u go'doomiyey. Tallaabadan uu Ruushka ku furay marinada bini-aadanimada ayaa waxaa booriyey reer galbeedka iyo sidoo kaleba dalal kale. Vladimir Putin ayaana waxa uu tibaaxay in aysanba go'doomin magaalooyinka oo ay ujeedadoodu keliya ahayd xaqiijinta yoolkooda iyo sidoo kaleba hadafkooda. Haddaba dagaalkan dabada dheeraaday ee kasii soconaya Ukraine waxa uu ku dhow yahay in uu sababo khasaarooyin ka badan kan iminkaba uu sababay. Dadka reer galbeedka iyo sidoo kaleba kuwa shacab ah ayaa dagaalkan si weyn u odorosaya. Warbaahintana maalin walba waxa ay ka qoraysaa qoraallo arrinka ku wajahan. Goorma ayuu dagaalku idlaan doonaa? Daawade adiga daawanaya warbixintan, qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada saliimka inoogu reeb. Waa ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan aad daawatay. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga ayaana daawaday aragtidaada saliimka inoogu reebi karaysaa. Subscribe inoo saar channelka oo fura gambaleelka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaalada aynu halkan idinkugu soo gudbino. Sidee daawade is leedahay dagaalka waa loo soo afjari karaa oo Ukraine iyo Ruushka waa ku kala badbaadi karaan, dadka rayidka ahna waa loo dhimri karaa, dhiigga daadanayana waa la joojin karaa? Dagaalkana goorma ayuu soo afmeeri karaa? Qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga ayaa inoogu reebi karaysaa. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena, daawadayaal, saaxiibayaal, intaynu dib isugu kulmi doono, nabadgel iyo ammaan Allah.